Waa 23-ka bisha February sanadka 2025-ka. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia. Waxaana kaga sii sugnahay beerta weyn ee Monas loo yaqaano. Taalladana ku taalla waa astaanta qaranka ee waddankan Indonesia. Waddanka Indonesia waxa uu ku yaallaa dhinaca koonfurta bari ee qaaradda Asia. Magaaladan Jakartana Indonesia waxay kaga sii taallaa jasiiradda Java loo yaqaano, gaar ahaan dhinaceeda waqooyiga galbeed. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aanu idinka soo tabinayno magaaladan Jakarta iyo waddankan Indonesia. Waxaa marti iigu ah Sakariye Cartan oo isagu wax ku bartay waddankan Indonesia, imikana ah ganacsade weyn oo magaaladan ku nool. Sakariye, waa ku salaamaya, iska warran.
Waa la fiican yahay, Cabdisalaam.
Soo ma wanaagsanin?
Waa la wanaagsan yahay, see tahay?
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Marka Monas haddaanad imanin, Jakarta maad iman miya?
Monas haddaad imaanin, Indonesia dhamaada imaan, Jakarta maanad imaan ya.
Waaye, waa astaanta qaranka. Halkaa ugu sarraysa waxaa la ii sheegay, Sakariyo, inay dahab ka samaysan tahay.
Haa, xagga ugu hor sarreysa waa dahab, waxaana lagu qiyaasaa inuu yahay 72 kiilo oo dahab ah.
72 kiilo dahab ah?
Oo dahab ah weeyaan.
Wow.
Ayaa lagu Marka xaggana waana national monument.
Marka waa in astaantii qaranka noqoto.
Sidoo kalena waxa weeyaan waa museum.
Museum baa ku yaalla.
Museum ayaa ku yaala oo historyga iyo waxyaalahaas oo dhan ka hadlaya.
Magaalada bartikeediina way ku taallaa dee, waana goob dadku ay ku nafisaan oo loo soo dalxiis taga, soo maaha?
Haa, sida xaggan ka arkay sidoo kale waa loo soo dalxiis tagaa, dalxiisayaal badan baa imaada, waa lagu soo nafis tagaa, waa loo soo damaashaad tagaa, waa loo soo raaxa doontaa.
Gartay. Marka qof kastoo magaalada yimaada waa inuu Monas ka bilaabo.
Waa inuu Monas imaadaa, waa inuu Monas iyo Istiqlaal masjid la yidhaahdo iyo kiniisad la yidhaahdo oo ku dhegan ayadana waa inuu imaadaa isagana.
Sakariyow, dabcan waxna waad ku baratay Indonesia, Iminkana waad ka ganacsataa.
Si fiican. Sax.
Muddo intee leeg baad ku noolayd?
Wallahi Indonesia hadda waxaan ku noolahay tobaneeyo sanaan ku noolahay hadda.
Qofka aan garanay haddaad saa tilmaan ka sii, waa waddan sideeya?
Indonesia marka koowaad xagga islaamka waa waddanka ugu badan. Markaan ku leeyahay xagga islaamka waa waddanka ugu badan, maaha waddanka inuu yahay islaam, laakiin waa Muslim majority. Marka populationka Indonesiana waa 281 million.
Waa 281 milyan oo qof.
281 milyan oo qof weeyaan. Ma garatay? Kuwaasoo ka kala kooban Indonesian oo ah ethnic ah oo dadka asliga ahaa. Waxaa ku soo xiga Chinese. Waxaa ku soo xiga ayagana qolyo Caraba oo Yamani ah oo ah dadkii waddankan oo kale diinta keenay.
Dee iyaga qudhoodu waa malaayiin baa la yidhi.
Haa, ayaga qoldhooda waa malaayiin. Sidoo kale waxaa joogtaa Hindi oo ayagana Hindi ah. Intaba waa joogaan.
Dad caddaan ah way leeyihiin iyagana, soo maha?
Haa, dad caddaana waa leeyihiin oo ka soo farcamay Holland, Hollandiis ah oo nimankii gumaystay ah.
Waddankan dee muddo qarniyaala bay ka talinayeen Dutchku ama Holandiisku. Muddo intee leeg bay gumaysanayeen?
Saasaa la yidhahdaa. Wallaahi hadda waxaa la yidhaahdaa intay joogeen Indonesia waxaa lagu qiyaasaa 350 sano ayaa lagu qiyaasaa.
Laakiin gumaysiga dhabta ah waxaa la yidhahdaa waa 40 ilaa 50 sano.
Marka xorriyadda goorma waddankana qaateen?
Xorriyadda waddankan waxay qaateen 1945-tii ayay qaateen xorriyadda.
Waa markii dagaalkii labaad ee adduunyadu dhammaaday.
Haa, Dutchkana waxay ka baxeen 1946.
1946.
46-kii ayay ka baxeen.
Waaye, maqaamka waddankan markaad eegto ee xagga dhaqaalahoo kale, adduunyada xaguu kaga jiraa iminka?
Dhaqaalaha horta waddankan Indonesia waa South East Asia markii la yidhaahdo ama Asia markii la yidhaahdaba, waxaa la sheegaa inuu yahay waddan shan waddan un inay ka horeyso xagga maaragtay dhaqaalaha. Shantaa waddanna waxaa la yidhaahdaa waa Chinaha, Kuuriya, Indiya, Jaban iyo Singapore yaa la yidhaahdaa sida lagu qiyaaso. Marka waddanka South East Asiana ugu maaragtay haddii la yidhaahdana South East Asia waa waddanka number one dhaqaalaha ka ah.
Dhinacan koonfurta bariya Asia.
South East Asia number one asagaa dhaqaalaha ka ah.
Gartay. Waddamadan dee hodanka ee G20 laysku yidhaa oo kuwa dabcan dee dhaqaalahoodu uu xawliga ku korayaana ay ku jiraan.
Si fiican.
Waa ka mid, soo maaha?
Waa ka mid, G20 waa ka mid. Sanadkii lasoo dhaafay asagaaba wuxuu ka ahaa madaxweyne G20.
Iyagaa guddoominayay.
Ayagaa guddoominaya G20. Markii dambe waxay u wareegtay India.
Waaye, Jakarta oo maanta aynu ku suganno caasimaddii, iyana waa magaalo sidee, Sakariyo?
Si fiican. Jakarta waxa weeye magaalo la dhihi karo waa magaalo xayi ah. Xayi ah mar waxaan kaala wadaa macnaha waa magaalo population leh, maaragtay isdhexgal miiran leh. Waa magaalo dadkii oo dhan iskugu imaadeen, oo dadkii gobollada ka imaaday, dadkii baadiyaha ka imaaday. Waa magaalo nooleysay baa la dhihi karaa intaasoo dada. Marka caasimaddana waa ka muuqadaan dadka faraha badan. Caasimadda waxaa lagu qiyaasaa inay ku nooshahay ilaa 12 milyan. Waa dadka original Jakarta ah oo asalkooda uu reer Jakarta yahay. Waxaa jira dad ayagoo kalena ilaa tobaneeyo milyan oo kale oo ayagana ka kala imaaday gobollada oo xaggan deegaan ka dhigtay. Sidoo kalena magaalada bannaankeeda waxaa jira magaalooyin kalaa jirjira, ayagana waxaa la yidhahdaa ilaa tobaneeyo milyan sida la sheego ayaa u soo shaqo taga.
Dee marka maalintii waxaa laga yaabaa ilaa 30 malyuun oo qof
30 milyan oo qof inay iskugu imaato.
inay joogaan.
Haa.
Sakariyow, dabcan saa sheegay dee nin ganacsadaa baa tahay.
Si fiican.
Dhaqaalaha waddankani muxuu ku xidhan yahay?
Dhaqaalaha waddanka waxyaalo fara badan buu ku xidhan yahay. Hadda waddankan si guud kaaga warramay dhaqaalihiise, waxaa la dhihi karaa waddankan haddii adduunyada kale laga xirxiro, waa waddan qarniyaal inta qarni uu doono noolaan kara ayaa la yidhaahdaa. Dhaqaalihiisa waddankan natural resources buu leeyahay. Markii laga soo tago warshadaha iyo productionka, wuxuu leeyahay natural resources, kaasoo gaaskii ka ah, kaasoo shidaalkii ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah maaragtay beerihii baa ka mid ah, oo waddankan wuxuu aad u beertaa waxaa ka mid ah waa bariiska oo kale. Marka dalagyada ay la soo baxaan aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin bariiskii oo kale sida aan kuu sheegay, waxaa kaloo ka mid a maaragtay maize-ka oo kale oo daqiiqdii oo kale iyo waxyaalahaas oo dhan ay ka sameeyaan.
Waa sarreenkii.
Haa. Waxaa ka mid a palm oilka oo kale ka mid ah. Uu yahay waddanka adduunka ugu horeeya dhanka palm oilka ugu soo saarka faraha badan markii la yidhahda palm oil. Palm oil marka waa saliidda cuntada.
Gartay. Marka laga tago Monas ama taalladan dee qaranka ee aynu iminka ag joogno, maxaa kale magaaladan ay caan ku tahay, Jakarta?
Si fiican. Magaaladan waxyaalo fara badan bay caan ku tahay. Waxay leedahay sheekooyin fara badan. Waxaa jira meel la yidhaahdo Kota Tua ama Old City la yidhaahdo oo kale, iyadana aad laga dhex arki karo historygii gumaystaha ayaa laga dhex arki karaa, guryaha say u dhisan yihiin oo kale.
Oo waxaad moodaysaa inaad Holland joogto.
Inaad Holland joogto ya ayaad moodaysaa. Marka waa kaa.
Gartay. Qaybtaa mar dhow baynu soo eegaynaa, laakiin halkan waxaa inagaga dhow aan inaga dheerayn masaajid ka mid a masaajidada dee waddankan ugu waaweyn.
Si fiican.
Ama kuwa dunidaba ugu waaweyn ma la odhan karaa horta?
Dunida ugu waaweyn waa la oran karaa, haa.
Ma soo egnaa isaga?
Asaga waan soo eegi karnaa. Masaajidkan macnaha Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, waxaa ka soo horjeesta iyadana kiniisad aad iyo aad u weyn. Waxay kuwa caddaynaysaa macnaha bulshada isdhexgalkooda, waxay kuwa caddaynaysaa macnaha bulshada midkaba midka kale siduu u aqbalay oo U qadarinayo oo aana cid cid faquuqaysa jirin.
uu qadarinayo.
Nabadgelyadii bay waxay u tahay iyadana tusaale. Iyadana waan soo eegi doonaa.
Waay.
Waxaan imiday hadda clinic baan imiday. Waxaa jooga shaqaale aad u jajaban oo Soomaali ah oo ka caawinaya luqadaadii. Si fiican baa laga soo dhaweeyey, airportka laga soo qaaday, hotel five star la dejiyey. Haddana clinicii baan joogaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo oo shaqada laga qabto Mega Dentist oo ah the best, ka ugu wanaagsan ee Istanbul aan kusoo aan ku yaaleen aragnay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Iminka waanu ka baxaynaa Monas. Ninkanoo saaka nala shaqaynayey oo asalkiisu waddanka Masar ka soo jeedo, awowgiisii afraad baa ka yimi Masar, laakiin de iminka waa Indonesian, laakiin caadooyinkii Carabta weli waxbaa kaga sii hadhay. Marka la ismacssalaamaynayo, how do you say goodbye? Twice?
أيوه.
Thank you very much. Thank you, thank you. Shukran.
شكرا.
Gaadhigani waa gaadhigii Sakariyaanu wadanay. Jid walba oo magaaladan ku yaala Jakarta waxaad ku arkaysaa rag sidan oo kale ah oo ulihii taraafigana sita oo gawaadhida kala diraya. Arrinka iga sii yaabiyeyna waxa weeye inay gawaadhidun kala dirayaan maaha, xitaa gawaadhida wadayaashoodu si fiican bay uga amar qaadanayaan. Waa arkaysaan, iyagaa tilmaamaya, laakiin farsamaa ku jirta. Farsamada ku jirtaa waxa weeye markay gaadhiga kuu parking gareeyaan ee ay ku tilmaamaan halka parking ka bannaan yahay ama ay marka dambe ku sii macasalaameeyaan, waa inaad waxoogaa yar u dhiibtaa. Marka iyaguna waa shaqaysanayaan, hawshii dadweynaha ayay haddana ka qayb qaadanayaan iyo in gaadiidkii uu kala socdo. Marka iyaguna way ku macaashayaan, dadkuna way ka macaashayaan. Sakariyow, markaa jid kasta nimankan waa joogaan miyaa dee taraafiga isdiray?
Nimankan waddanka traffic waa leeyahay, laakiin nimankan oo kale waa traffic isdiray, maadaama waddanka uu populationkiisana fara badan yahay. Dadkii ma tuugsanayaan, shaqay abuuranayaan.
haya haya Waaye.
Waxaa ka mid a nimankan oo kale waddooyinka iyo meelaha checkpointiyada bay taagan yihiin. Baabuurtii bay kala hagayaan inaysan isku dhicin mootooyinkii, waxyaalahaasoo dhan bay kala hagayaan.
Dee iyaga la'aantood markaa magaaladu ma kala socotaan ma isleedahay?
Nimankan hawl weyn bay hayaan. Waxaad u garatidna waa siidanaysaa, haddii aadan waxba hayna dee waad ka soconaysaa.
Qiimo go'anna ma jiro ay dadka weydiiyaan.
Qiimo go'an ma jiraan. Halkan oo kale Waxaa la yidhaahdaa Kota Tua. Sidii aan horeyba aan ku sheegnayba, waxay ka mid The old city.
Waa the old city.
Kota Tua macnaheedu waxa weeye waa old city ama magaaladii qadiimiga ahayd ayaa la yidhahdaa. Meeshaan waxay ka mid tahay meelaha uu isticmaarka xukumi jiray, waxyaaluhu uu ka tegey ayay ka mid tahay, dhismayaasha uu ka tegey ayay ka mid tahay. Waana museum, waana meel dalxiisayaashu ku imaadaan. Ma garat?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sidaa Sakariya sheegayey, waa dhulkii qadiimiga ahaa ee taariikhiga ahaa ama the old city oo iminka dadkii cusba ay joogaan, hadday noqdaan dadkii reer Indonesiya iyo hadday noqdaan dalxiisayaashiiba.
Si fiican.
Aad baa loo joogaa maalmaha axadahoo kale ama fasaxyada.
Si fiican.
Aad baa loo yimaada halkan miya?
Meeshaan kuma xirna maalin Axad iyo, laakiin maalmaha xitaa working dayska ayay u badan tahay, waa la isdhihi karaa.
Marka maba kala le Axad iyo Isniin iyo Arbaca.
Axad iyo Isniin iyo ma kala leh. Habeenkii oo kale haddaad meeshaan imaatid oo kale, meel la kala istaago ma lehan. Xitaa habeenkii waxaa ka jirta nolol nooc kale ah ayaa ka jirta. Waxay leedahay museumkii bay leedahay oo taariikhihii iyo waxyaalihii soo maray wax oo dhan ba ka hadlaya ayuu leeyahay.
Run ahaantii haddaad indhaha isku yaro qabato oo deedna aad kala qaaddo, mararka qaarkood waxaad moodaysaa inaad meel Holland ka mida joogto.
Si fiican.
Sida ay garan karaan dadka aadka u yaqaana waddanka Holland ama Netherlands. Dee markaa raadkii gumaystaa marka la raadinayo halkanaa la yimaadaa miya?
Waa meelaha ay ka mid tahay raadka gumaystaha inuu ku haray ayay ka mid tahay meelahan oo kale. Way jiraan meelo kalena, waa jiraan oo magaalooyin kale ku yaalla oo Jakarta ka baxsan. Ma garata, sidaa arkaysidba waxa xaggan lagu qabanaya hadda waa traditional music.
Halkan uga dhowaan mayno, waayo miisiga ayaa ismaqalkeenna yara adkaynaya. Dee qaraamigii baa la tumaya halkan mise waa qaacigii baynu nidhaa?
Waa qaaciga Indonesiyaanka la dhihi karaa.
Qaaci Indonesiyan.
Qaaciga Indonesiyaanka la dhihi karaa.
Haddii aad isweydiinaysa haddaba qaaci Indonesiyaanku sidee buu dhadhamaa dhawaaqiisu, maanta waa idinkaa maqlaya.
Waa kaa, saas oo kale waaye. Qaacigan macnaha wuxuu leeyahay.
Dee sidii qaacigana waa loo fadhiyaa, dhulkay fadhiyaan.
Dhulkay fadhiyaan, qarniyaana ayaan ay soo tumayeen.
Bal hadda xaggan aan u yaro soconno maca kamaradda. Miisigaasi haddaba qaaci Indonesiyaanka ayaannu ku soo gebagabaynaynaa qaybtii ugu horraysay ee barnaamijyada Herer iyo Indonesiya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.